Waa keenay, waa la xidhay saldhigii. Saacad kadib aabeed bay soo garaacay. Geedi Maxamed Cali baa la yidhaahdaa.
Geedi Maxamed Cali.
Ah, way soo garaacay.
Magacaas baa ku qorta.
Wuxuu yidhi, "Aabbo, nin fiican baa tahay, 7 sano wanaagu ma ka arag, wax xumaana ma ka arag." Waxaa ku aabbo, waxba hadle, waxa ii soo garaacday waa garanaya, xaajiyadaadaa xidhan, waana hooyaday. Inantaadana xidhan, waana gabadhay, anaa imka soo daani. Aabbo wuxuu yidhi, "Wallahi weji ma lihide, bal hadhow isku nimaadne, bal namari." Saldhigii baa tegey. Taliyihoo qayilayo garan gashano oo notaayada kasoo horjeeda saldhigga fadhiya, kaasuu yidhi, "Maxaa doonaysaa?"
Taliyaha Somaliland ma qiimeeya.
Ah, wuxuu igu yidhi, isagu horta iska daa, horta waxaa naga daayo. Wuxuu igu yidhi, "Maxaa doonaysaa?" Waxaa ku, "Wallahi waxaa iga xidhan islaanii hooyaa oo iyo xaaskayga xidhan, oo hooyana ay tahay, inaa cafiyo soo daaya doonaya." Muxuu igu yidhi? Wuxuu igu yidhi, "Odayaashii ninkan." War odayaal keeni maaye, anaa iska mas-uula. Haye, notaaya qor, caawada dhimatada iska mas-uula aday ku jirta. Waxaa ku yidhi, "Haye." Warqadii notaayada qore oo soo baxay, aabaheedun baa dhina mari. Waxaa ku yidhi, "Aaba, ma tegay, bal ayaga." Way soo baxday iyadoo uurka foolanaysa, calooshii saasa. Kuma jeclide adduunyada intaa leeg, kuma jeclide, kuma rabade, kuma cayn ka dooni oo qof aana ku jeclayn 7 sano muxuu kaala kaa nooliyey? Wallahi dadka qaar waa la yaabaysaa. Talabaadna iyadoo uur lebe khiyaanimo wadaa. Haye, waa soo daaya, waa tegtay, gurigoodii baa tegay, anna waa iska tegey. Maalintii labaad odaygunbay soo garaacay. Waar kuma intay ku qaanay gurigii kaale. Gurigii baa tegey, isagii islaantii oo gurigii hortiisa kaabada fadhiyun baa arkay islaantii oo la dhaawacay oo cagteeda jibis ku xidhantay. Gurigun baa galnay. Wuxuu soo arkay maysid cagteeda buuri, anaa jebiyey, bakooradaasa ku jebiyey buuri. Xalay habeenkii koob iyo barkii habeenima gurigii galay.
Odaygu wuu xanaaqay dee, wuu xanaaqay.
Odayguna gabadh kalu qabaa, odayguna islaan kalu qabaa.
Wuu xanaaqay odayga, wuxuu ka xanaaqay waxaa lagugu sameynaya, uu ka xanaaqay.
Odayguna islaan kalu qabaa. Wuxuu ku yidhi, "Maxaa nii geyntu sodohdu soo galay ayaa ahay?" Ee wuxuu ku yidhi, "Inanka sodohda utay sidaa gacan u saartaa," buu ku yidhi, "sidaa gacan u saarta, bakoorad buu ku jibiyey." Labadii namoodna wuu garaacay, iyadana timuhu ka jiiday, gawdaasuu ka saaray. "Na anagu ma dhillaa dhalay," buu ku yidhi, "sharmuutadiyey. Gurigani gurigaaga maa, dabadday dhaaf, amba ninkaaga u tag, amba guri anu kuma hayay dhaaf," buu ku yidhi. Gurigii bay fadhiday, waa loo beriyo caynkan. Aabbahe waxaasoo dhan igu wuxuu, "Aaba, imka haddaad doonayso mise ma doonaysid? Haddaad doonayn meher ma kaa rabno, haddaad doonaysana gabadhaada kaxis, haddaana doon adiga ikhtiyaarka leh." Waxay ku aabo, horta islaantaasi way hooyo, hooyadii oo kale. Madaxaa ka dhunkaday, gacantaa ka dhunkaday, wallahi la waa u sujuuday, lacagta wallahi ka dhunkaday, xitaa waa ooyey inaa xidhay. Waayo qof waalida weyno ma fiicna nasabnimada adeeda garan weyday. Anagu waa garan nasabnimadu waxay tahay. Maxaa dhacay? Waxaa ku dhigay, maxay iman weyday? Wuxuu yihi, "Wallaahi aabbo, ilmihii araaba hayso caynkana wax kooban, waxba umahay, wax xumaan umahaya, waa caadi." Way tagtay. Maalintii labaad gurigii baa timi. Aniga dad maxay galay? Shaki baa galay. Telefoonkii dabagal iyadoo ogeen oo caynkan iyo shidii maxay wadaa, waabay kasii dartay. Waxay tidhi, "Maxamedow, lifekan waata gelaysee, raggan waata la sheekaysanaysa, waxba ha cidhiidhin, iska daa." Waa samray, waa samray. Isbeddel baa yimi, faraashdiid baa yimi, qayli baa timi. Kelmadda haddaa la ihahdo hooyad baa la garaacay, hooyad baa imanaysa, waa caytamaysaa. Maxaa sameeyaa? Maxaa sameeyaa? Macruurteedaa eegaa miseedaa eegaa? Ilmihii labaad uu dhashay, alxamdulilah. Wuxuu noqday ilaa taqriiban 7 bilood, 8 bilood meelahaasuu noqday. Kii kalena 3 sano ee barbo ayuu noqday. Saasay xaaladdaa kula jiray, maalin kasta cay, dhibaato, mushkilad.